لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، يقول الله عز وجل: فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين. Falamaa waqtigii aslamaa ay hoggaansameen Ibraahim iyo Ismaaciil, watallahu uu u leexiyey, u laacay, liljabiini dhinaca dhulka intuu u dhigay uu mindidii la haabtay. Waqtigaa isaga ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waan furannay. Jawaabkii baa ku jira meesha. Wanaadaynaahu, waan u dhawaaqnay, ayaa Ibraahiimu, yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, qad xaqiiqe ee sadaqta, waad rumaysay, alru'yaa, ru'yadii waad rumaysay aad aragtay. Inaa anagu kadalika, saasoo kale ayaanu najzi u abaalmarinaa almuxsiniina, wanaagga kuwa la yimaada, saasaanu abaalmarinaa. Ina haadaa kaasi lahuwa isaga ayaa albalaau imtixaana almubiinu oo cad. Wafadaynaahu waxaanu ku furannay bidibxin gowraco cadiimin weyn, shanigiisu uu wen yahay. Wa taraknaa waxaan kaga tagnay calayhi korkiisa fi laakhiriina kuwa dambe salaamu nabadgeliya calaa Ibraahiima, Ibraahim korkiisa ahaatay. Kadalika saasoo kale ayaa najzi u abaalmarinaa almuxsiniina, wanaagga kuwa la yimid. Sababtuna waxay tahay inahu Ibraahim min cibaadina, addoommadanadu ka mid ahaaday, almu'miniina Ilaahay rumeeyey. Wa basharnaahu waxaan ugu bishaaraynay biIsxaaqa, Isxaaq baan ugu bishaaraynay, nebiyan xaal uu nebi yahay oo min asaalixiina ku wanaagsan ka mida. Wa baaraknaa waan barakaynay calayhi korkiisa Ibraahim wa calaa Isxaaqa iyo Isxaaq korkiisa. Wa min duriyatihimaa, duriyadooda waxaa ka mida laakiin muxsinun mid wanaag la yimid iyo wa daalimun mid dulmiyey linafsihi naftiisa, mubiinun dembigiisu uu cad yahay, dulmiga uu naftiisa dulmiyey. Walaqad mananaa calaa Muusa. Waxaynu ku soo jiray tafsiirkii Qur'aanka, gaar ahaan aayadda waxaan soo gaadhnay 103 ee Suuratu Saafaat. Waxaa dhexda inoo soo yiilay oo bilowga aynu ka maraynay qisadii Nebiyullaahi Ibraahim iyo wiilkiisii Ismaaciil. Waxaa dhexda inoo soo tiilay Ibraahim inuu riyooday isagoo wiilkiisa gowracaya, kadibna uu ku yidhi: waxaan arkay anoo ku gowracaya hurde eh, sidee baad u aragtaa warkaa isaga ah? Isagiina muxuu yidhi? Amarka Ilaahay fuli, insha Allah aniguna waan sabrahayaa. Waxaan hadalkaa horeeto ku dhammaystiraynaa, waxaynu nidhi ambiyada riyadeedu waa waxyi, waana xaq. Shayga waxyiga waxaa waajiba in la fuliyo, hadal ma galo, su-aal lama galo. Ambiyada riyadeeduna waa waxyi. Ibraahim laakiin wuxuu la tashaday Ismaaciil buu la tashaday. Ilaahay baan amar ku siiyey inuu gowraco. Limaadaa uu la tashaday marka? Maadaama Ilaahay amar ku siiyey inuu gowraco, muu Ibraahim intuu soo qabsa isla markiiba mindida mariyo, ama ha lagu furta marka ama yaan la furanin? Macnaheedu ma waxaa loo fahmayaa Ibraahim Ismaaciil wuxuu ula tashanayey arrintaasaa Ilaahay amray oo inaan ku gowraco ee sideed adigu u aragtaa? Oo hadduu markaa yidhaahday gowrac, sida uu yidhiba uu gowraco, hadduu dhaho may, aniga layma gowracayana, uu markaa faraha ka qaado, dee waxyigiina muxuu ahaa waajib in la fuliyo.
Sidaa miyaa oo Ibraahim Ismaaciil baa sidii fiicneed u yeelay? Maya, saa ma aha. Su-aashu waxay ahayd, Ibraahim Ismaaciil wuxuu u weydiinaya asalkeedaba kalama tashanaynin in la gowraco, ilaa wa ilaa Ismaaciil isagu miis ku saaraa in la gowraco, ilaa wa ilaa isagu waxyi buu ahaa kaasi. Laakiin wuxuu fiirinayay Ibraahim bal wiilkiisa laftiisa wuu imtixaamahayey, bal wiilkiisu laftiisu inuu qadaha Ilaahay iyo qadarka Ilahay inta uu ku sabri karo. Ila nin la yidhi waa lagu gowracaya, ciyaar maaha, imtixaan imtixaan ka adag weeye. Wiilkaaga gowrac waa imtixaan adag, laakiin wiilkii laftiisiina in la dhaho oo yar oo dhalinyaro hadda soo kacaya, adiga waa lagu gowracaya, waa imtixaan kale isaguna. Awalan horta wuxuu fiirinaya imtixaamay bal wiilkiisu inta uu la egyahay, bimacnaa yaqiintiisa iyo qadaha iyo qadarka Ilahay intuu ku sabraya. Waa mid. Waa midda labaade, gowraca laftiisu Ibraahim inuu Ismaaciil isagoo waxba u sheegin intuu soo qabsado uun mindi mariyo oon waxba kala tashanin, waxa uga fudud wax la isla og yahay inuu sameeyo oo ka hor uu kasii dhaadhiciyo, kadibna Ismaaciil isagoo diyaara mindida la mariyo. Laakiin isagoo waxba ogeyn haddii intuu soo qabsado la yidhahdo kaalay oo dhulka la seexiyo, dee way waa hawl adag weeye. Marka waxaa ka fudud isagoo oo warmoogta ah un intii mindida la dul saari lahaa, oo ilaa naftu waa balaayo, naftu waa balaayo, in loo sii sheego maadaamuu ninkani mu'min yahay, iimaankiisa la og yahay, isagoo diyaar ahana goordhow hal mar mindida la mariyo. Saasay horta ahayd sababta uula tashadaye, ma ahayn inuu labalabaynayo hadduu ku yeelana gowrac, hadduu ku diidana faraha ka qaad, maya, saa ma ahayn. Waxay hawshii ku dhammaatay gowrac. Soo Ilaahay kuma amrin? Ha, satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin. Qaala yaa abati ifcal maa tu'maru satajidunii in sha Allah min asaabiriin. Warku marka waa maxay? Waa in Ismaaciil la gowraco. Ibraahim mindidiisiibuu soo soofaystay, wiilkiisiibuu soo qabsaday. Qur-aanku fiiri meesha laga qabtay. Falamaa aslamaa watallahu liljabiin, amarkii Ilaahay labadiiba uu hogaansan. Ammaanta fiiri Ismaaciil uu helay laftiisu. Falamaa aslamahu lama odhanin Ibraahim, laakiin maxaa la yidhi? Aslamaa, labadoodiiba markay hoggaansameen oo Ilaahay qadihiisii iyo qadarkiisii u hoggaansameen, watallahu liljabiini, dhinaca uu u seexiyey. Watallahu liljabiini waxa weeye dhinaca intuu u seexiyey oo caasha qabtay ayuu mindidii haabtay. Ismaaciil waxaa u dhimanuun mindida in lagu dhufto, wax kaloo u dhimani laakiin ma jiro. Dhulkaa la seexiyey, mindidii waa la diyaariyey, waa la dul saarhayaa. Marka waa dhaqaajintiibaa marka harhsan. Falamaa aslamaa watallahu liljabiin, saa darteed ba waxay ku fasiraan Soomaalidu uu haabtay watallahu liljabiin, uu dhinaca haabtay. Oo dhinaca haabtay waa maxay? Already waa la seexiyey, mindidiina wuu qabtay, laakiin gawricii uu haabtay. Ilaahay wuxuu leeyahay halkaa isagaa markay hawshu marayso ayaanu furannay Ibraahim, ayaanu furannay. Wanaadaynaahu an yaa Ibraahiimu qad sadaqta aru'yaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, halkaa markay hawshu maraysa baan u dhawaaqnay, Ibraahiimow jooji arrinta, ru'yadaadii waad rumaysay, imtixaankii waad baastay, maada ku dhicin. Adduunyadu sideedaba waa imtixaan, laakiin imtixaankaasi laba waa midun: ama waad ku dhacaysaa ama waad ku baasaysaa. Haddaad ku dhacdo waa mushkilad, haddaad baastana waxaa kuu taalla inaa kadalika najzi lmuxsiniin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxaanu idhi Ibraahim oo ru'yadii waad rumaysay, way soo kala baxday, qalbigaaga wixii ku jiray xataa iska daa wixii afcaashaada ka soo baxaye, xataa qalbigaaga wixii ku jiray waxaa soo baxday inaad Ilaahay ka hormarinayso jacaylkiisa, tacalluqa xubbiga shay kasta inaad ka hormarinayso jacaylka Ilaahay subxaana wa tacala adu qabto iyo amarkiisa inaad fuliso. Wanaag baad la timid. Ina kadalika najzi lmuxsiniin, saas ayaan u abaal marinaa. Bimacnaa waan furanay, wiilkiiba meesha ku jira bay soo socotaa. Wafadaynaahu bidibxin cadiim.
Saas wanaag baad la timid, qaaciida weeye arrintani. Inna kadalika najzi lmuxsiniin. Wanaagga kuwa la yimaada, Ilaahay wuxuu leey weligana saa un baanu abaalmarinaa. Waa maxay saa un baanu abaalmarinaa? Haddaad doonaysa inaad fahanto sida loo abaalmariyo qofka wanaagga la yimid, Ibraahim fiiri xaaladda uu ku jiray. Xaaladda sidaa buu ku jiray? Xaalad adag buu ku jiray Ibraahim, macnaha dayiq iyo xaraj iyo dhibaato meeshii ugu dambaysay buu taagnaa. Wiilkiisii oo le waktigii lala ciyaarayay gaadhay ee la diranayay ayuu gowracayay oo gowrac lagu yidhi. Waa dhibaato, waa dayiq, waa mushkilo, waa imtixaan. Macnuhu waxa weeye ina kadalika najzi lmuxsiniin. Qofka wanaagga la yimaada mar walba ay xaaladdu hiri ku noqoto oo uu istaago meel midig iyo bidixuusan isu dhaqaajin karin, Ilaahay wuxuu leeyahay annagaa furan hayna waktigaa isaga ah. Ina maca alcusri yusran, fa ina maca alcusri yusra. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay taa ayaan kula dhaqmayaa qof walba oo wanaag la yimaada buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Arrintaa markii Ibraahim ku dhacday, arrin intee leeg beed? Ma arrin fududba mise waa arrin culus? Ilaahay wuxuu idhi ina haadaakaasi lahuwa isaga ayaa albalaau imtixaana almubiin oo cad. Waa imtixaan cad buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Nin wiilkiisii la yidhi gowrac, oo weliba nebi Ilaahay ah, wiilkiisii uu baariga ahaa ee uu jeclaa in gowrac la yidhaahdo, Ilaahay wuxuu leeyahay waa imtixaan weyn ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Arrintani waxa weeye Ibraahim Ilaahay wuxuu ka dhigtay Khaliil Raxmaan. Khulladuna saaxiibtinimada way kasii xag jirtaa. Maadaama Ibraahim Khaliiluraxmaan laga dhigtay, waxaa la rabay imtixaankii ugu dambeeyey Ibraahim in laga qaado. Ibraahim waxa weeye Ilaahay wuu jeclaa subxaana wa tacaala, wax walba oo naftiisu jeclayd wuxuu ka hormariyey Ilaahay wuxuu jeclaa, laakiin qalbigiisa waxaa ku jiray oo uu aad u jeclaa wiilka Ismaaciil la yidhaahdo buu aad u jeclaa Ibraahim. Kadib waxaa la rabay in la fiiriyo laba markay isu garab istaagto, labo imaa inuu qaato laba fiiri, laba jacayl baa qalbigiisa ku jira: jacaylka Ilaahay iyo jacaylka wiilkan yar ee isaguu dhalo ee baariga uu u qabo. Labadaa bal midka taagroon in la ogaado. Meel kaloo Ibraahim u dhimani ma jirto, waa tii ugu sarraysay, waa qalbigiisu shaygu ugu jeclaa. Kiibaa marka lagu uri gowrac. Yaa yidhi marka? Ilaahay. Ilaahay marka ridihiisu muxuu ku jiraa? Wiilkaa inuu gowraco. Isagana qalbigiisu waa maxay? Wuxuu rabay dee wiilkani inuu soo barbaaro oo garabkiisa istaago. Saa darteed baa xataa wax kale iska daaya waalidku ilmaha uu dhalay gabaad kama dhigan karo, laakiin isagaa gabaad u noqonaya. Xabad hadday soo dhacdo oo ninku wiilkiisa uu hoosta ku haysto, xabadda miyuu wiilkiisa isaga dhigaa? May, gadaal buu marinhayaa, isagii baa laakiin isaga dhigahaya. Muxuu rabaa intaa isagu inuu noolaado oo labadooda xataa naftu hadday istaagtay isagu inuu noolaado. Laakiin Ibraahim kii baa la yidhi gowrac, wuu kaga dhabeeyey marka, midig iyo bidix midna ma fiirinin. Saa darteed ayaa Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala wafadaynaahu bidibxin cadiim. Arrintaasi markii ay dhacday oo Ibraahim imtixaankii uu ku baasay, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waxaanu ku furannay gowrac weyn baanu ku furannay. Bidibxin cadiimin, bikabshin cadiimin ma aha, lama odhanin bikabshin cadiimin, laakiin bidibxin cadiim baa la yidhi. Waxaa laga wadaa sidiisaba cadiim waxaa loo isticmaalaa laba shay. Shayga weyn horta cadiim waa la yidhaahdaa, waa cadiim, shaygani waa weyn yahay. Shayga sharaftalana waa la yidhahdaa cadiim. Waa nin weyn baa la ninkani, wallahi waa maasha Allah, waa nin weyn weeye, waa nin weyn oo ehlu sharafa baa lagu leeyahay, waa nin weyn ehlu sharafa. Maxaa laga wadaa? Waa nin sharaf leh. Gowracan kadeeta waxaa laga wadaa aayaddan qadarkiisa ayaa weyn, oo labay markaa noqonaysaa.
Gowrac sharaf labuu ahaa oo Ibraahim baa lagu sharfay, waa mid. Laakiin ma aha bay yidhaahdeen oo lalama jeedo cadiimuljutha, jidhkiisaa weynaa lagama wado, jidhkiisa ayaa weynaa lagama wado, qadarkiisa ayaa weynaa, sharaftiisa ayaa weyneyd. Sababtu waa maxay? Nin dhan oo la gowracayay baa lagu furtay, waa kow. Midda kale ayaa keenay? Ilaahay baa keenay. Ka loo keenay waa nabi, ka lagu furtayna waa nabi, maalinkuna waa yowm aludxiya, qadarkiisaa weynaa, waa kow. Waxaa kaloo dhici karta in laga wado annahu mutaqabalun, waa mid la aqbalay. Dee shayga hadduu Ilaahay kaa aqbalana qadarkiisa ayaa weyn, kaana way dhici kartaa, kaana way dhici kartaa. Ayib, marka mufasiriintu aayaddan waxay u badan yihiin laba midun baa laga wadaa, ama waa ashariif ama waa almutaqabal, ama waa mid sharaf leh ama waa mid la aqbalay, mid la aqbalay, labadaa waa mid un. Ayib, aayaddan tadeeta soo Ilaahay ma odhanin subxaana wa tacaala wafadaynaahu bidibxin cadiimin, wan baanu ku furanay, soo musan Ilaahay odhanin. Aayaddani waa daliil cad oo waxay daliil u tahay udxiyada. Udxiyada wax la sameeya maxaa ugu fiican oo ugu fadli badan? Ma inaad sadaqaysato mise inaad wax gowracdo? Gowraca ayaa ugu fadli badan. Udxiyada wax la sameeyo acmaala waxaa ugu wanaagsan maxay? Gowraca ayaa ugu wanaagsan, liannahaa Ilaahay baa wuxuu uhi wafadaynaahu bidibxin cadiimin, bicamalin cadiim lama odhanin, laakiin waxaa la yidhi bidibxin cadiim. Waxaa kaloo la isweydiiyey kitaabkan Qur'aanka ileen axkaamteennii iyo sharcigeennii, ileen saldhigga ugu horeeya ama daliilka ugu horeeya waa Qur'aanka, marjica loola noqdo, soo ma? Udxiyada waxaan ognahay saddex shay baa la udxiyeeyaa: adhiga iyo lo'da iyo geela, saddexdaaba waa la udxiyeeyaa, soo ma? Waxay isweydiiyeen ahlulcilmigu iyagoo aayaddan ka duulaya, shayga la udxiyeynhayo maxaa ugu fadli badan? Ma inaad gowracdo neef adhi ah, mise inaad gowracdo neef lo ah, mise inaad gowracdo neef geel ah? Maxaad is odhan lahayd? Sawan waa neef geela, maad is tidhaahdeen neef geela. Waxaa cajaa'ib leh, waxaa cajaa'ib leh madhabku khatarnimadiisa iyo cajiibnimadiisa. Tafaasiirta ama ragga mufasiriinta aadka caamka ee caalamulislaami la yaqaana ugu khatarsan waxaa ka mid ee weliba ugu libax ugu khatarsan Qurtubi baa ka mid a. Waa mufasir cadiim oo la yaqaano, laakiin waa Maaliki, soo ma ogidin? Nin waliba marka wuxuu jecel yahay madhabkiisu sida uu qabo mar walba inay dhinaciisa ay noqoto guushu, walow marar fara badan oo badan oo badan Qurtubi uu madhabka qaniino madhabkiisa laftiisa oo yidhaahdo madhabkanagaa saa qaba, walow haba laga fiicnaado, walow daliilku saaba yuusan ahaanin, walow haba laga xoog badnaado. Ninka caalimka saasa lagu yaqaanaa. Saa darteed ayaa waxa uu leeyahay Imaam Alqurtubi, aayaddani waxay daliil cad u tahay udxiyada saddexdaasaa bannaan, geela iyo lo'da iyo adhiga, laakiin waxa ugu fadliga badan waa adhiga buuri, waa adhiga. Neef yaroo adhiga oo laba nin kala jabsanayso iyo budna inaad gowracdo neef geela oo boqolaal qof ay ka dhergaan, adhigaa ka fadli badan buuri. Bal iska badaa, waxaaba la yaab leh, waxaaba la yaab leh, wuxuu yihi horta udxiyadu bilghanami afdalu min alibili walbaqar, labada way ka fiican tahay. Wa hada madhabu Malikin wa asxaabu, isaguna waa Maliki adoogow, Maaligi asxaabtiisa baa saa qaba. Weliba wuu sii wade, wuxuu leeyahay adhigu u kala baxaa, soo maaha? Waa saddex nooc ama waaba afar nooc: wan iyo lax iyo orgi iyo ri, soo maaha? Dhinacaasna adhigu laba u kala baxaayo, adhi iyo adhi cad, soo ma ahayn? Ha idin riyo, laakiin adhi cad iyo adhi ba loo kala yaqaanaa, soo maaha? Muusan saaba ku daynina, wuxuu leeyahay wanka qoodha ah ee faxliga weliba ah ee qoodha aha ee weyn Ayaa ugu fadli badan buuri wax la gowraco. Idaha laftooda buuri wanku wuxuu ka fadli badan yahay laxda. Kow, laxduna waxay ka fadli badan tahay orgiga bay ka fadli badan tahay. Ayib, inaadka dhadig ee riduna waxay kasii fadli badan tahay orgiga. Waxaan leenahay cafwan, orgiguna wuxuu ka fadli badan yahay rida. Maxaa ugu fadli badan buuri? Wanka. Wanka iyo laxda markii la isgarab dhigo, wankaa fadli badan oo wuxuu ka fadli badan yahay laxda, laakiin laxdii lafteedu waxay ka fadli badan tahay orgiga weyn ee xooga badan ee geesaha waaweyn leh. Riduna orgigaasi geesaha waaweyn lena wuxuu ka fadli badan yahay rida. Yaa ugu liita marka? Rida. Yaa ugu khatarsan? Wanka. Nin caalima wax iskaga hagaajin oge, daliil baa ila lagaa rabaa, soo maha? Wuxuu sharcigeenu ku fiican yahay, qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Hubku sidiisaba waa daliilka. Daliilku waa maxay bay idhahdeen? Waxay idhahdeen daliilku waxa weeye udxiyadan asal waxa u ah bay yidhahdeen Ismaaciil. Ismaaciila meesha lagu tegi rabay, Ismaaciil baa meeshan lagu furtay. Xajka oo dhanna waa ree Ibraahim bay yidhahdeen. Gebiba acmaasha xajka haddaad fiiriso waa ree Ibraahim oo siiradoodii. Ibraahim markii la furtay horta yaa furtay bay yidhaahdeen? Ilaahay. Ilaahay muxuu ku furtay bay yidhaahdeen? Bidibxin cadiim, wan baa lagu furtay bay yidhahdeen. Ilaahay waa buuxaa sooma subxaana wa tacaala, oo wax walba uu heli karaa. Ilaahay wuxuu heli karaa ba riti weyn oo kurus la dhaqaaqila inuu hoos dhiga Ibraahim oo la yidhahdo war jamalkaa weyn ee dadku dhan deeqaya baan kusin. Laakiin Ilaahay wuxuu u doortay bay yidhahdeen maxay? Wan buu Ilaahay u doortay bay yidhahdeen. Waa daliil fiican, qurux badan, soo maha? Waxaaba ka sii daran Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagaa udxiyada gowracay oo udxiyeeyey, laakiin nebigu muxuu gowracay calayhi salaatu wasalaam? Waktigiisii wax kasta waa la gowracay, lo'da iyo adhiga iyo geela, saddexda waa la gowracay, laakiin nabigu muxuu gowracay calayhi salaatu wasalaam? Laba wan buu gowracay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxay idhaahdeen daliilka labaad, low kaana hadduu ahaan lahaa hunaaka afdalu, wax ka fadli badan hadduu jiri lahaa, lafadaahu rasuulu llahi sala la ladabaxahu rasul lahi sala allahu alay slam, Nabi Maxamed baa gowrici lahaa bay Muse gowricin bay dhahdeen. Adhiguu nabigu doortay, Ilaahayna wuxuu u doortay marka wanka. Nabi Maxamedna wuxuu doortay bay yidhahdeen wanka bay yidhaahdeen. Hadalkii hore muxuu yidhi? Wahada madhabu Malikin buu yihi. Idan waa daliil cad lagu qanci karo, soo ma? Waa daliil cad lagu qanci karo. Isku soo duuduba masaladani, nin waliba wuxuu yidhi kana ka fadli badan, kana fadli badan, kana fadli badan. Hilibka ujeeddadu, rag kale waxay leeyihiin ujeeddadu waa maxay? Waa masaakiinta in la quudiyo, soo ma? Dee waa nin gowracay iyo nin riti gowracay bay idhahdeen, yaa wax dherginaya? Camalku midda kale muxuu ku xidhan yahay? Labada qofe wax la baxay mid waliba horta niyadiisu ku xidhan yahay, laakiin kolkii la fiiriya khayrka ay la yimaadeen, dee kuwa kuu ka khayr ka camal badan yahay ka khayr badan yahay. Kana waa camal wanaagsanoo waa wan, kana waa rito, waa camal wanaagsan, laakiin labadooda yaa badan bay yidhahdeen? Kana badan. Iska badaaya salafka qaarkood waxay yidhahdeen kolkii lagu murmurmay ee hawshan la isku wadato, waxay yidhahdeen war xataa anu haddaan digaag gowraco bay yidhahdeen laa ba'sa, digaag haddaan gowraco. Salafka nin kamid wuxuu leeyahay anuu haddaan gowraco laa ba'sa, laakiin waxaa ugu fiican inaad wan shilis aad gowracdo siduu nabigu u gowracay calayhi salaatu wasalam. Marka waa masale fiican oo aada u wanaagsan weeyaan. Waxaa kaloo la isweydiiyey sadaqada iyo udxiyada, horta labada ayaa fadli badan. Udxiyadu horta ma waajibba mise waa sunna bay ku xidhan tahay? Haddii waajib waa waajib la horta hadal kama noolo, laakiin sida loo badan yahay udxiyadu waa sunno, waa sunno. Ayib, salaada sunnaha iyo marka sadaqada ayaa fadli badan, labada ayaa fadli badan. Salaada kolka la fiiriye ciidda waa sunno, salaadaas waxay ka fadli badan tahay ayu salaad kale bay yidhaahdeen. Udxiyaduna sidoo kale waa sunno, udxiyadiina waxay ka fadli badan tahay ayu sunno kaleo dhan bay ka fadli badan tahay. Laakiin Axmed ibn Xambal waa khilaafsan yahay warkaa isaga ah, waa kasoo horjeedaa. Sadaqada ayaa ka fadli badan ayuu isagu leeyahay, lianna sadaqadu Qur-aanka ayaa aada ugu soo aroortay isagoo ma'muura oo la is amrahayo. Ayib, wafadaynaahu waxaan ku furnay, intaas waa soo gaabinay, laakiin aayaddan.
Tafaasiirteedu iyo baxhiyada ku jira ee cilmiga aad bay u fara badan yihiin. Wafadaynaahu waxaan ku furanay bidibxin gowracoo cadiimin weyn, bidibxin bimadbuuxin mid la gowracay weeye, cadiimin oo weyn. Wa taragnaa waxaan kaga tagnay calayhi korkiisa fi laakhiriina kuwa dambe salaamu nabadgeliya calaa Ibraahima, Ibraahim korkiisa ahaatay. Waxaa ka mid ahaa wanaagga Ilaahay Ibraahim uu siiyey calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu ka dhigay Khaliil Raxmaan, oo kolkii la fiiriyay ambiyada Ilaahay afdalu lambiyaai waa nabiyuna Maxamed calayhi salatu wasalaam. Laakiin shanta haddana ambiyado dhan kolkii la isku qabto, shanta ulcasmigaabaa ugu fadli badan. Shanta gaaraan kolkii la isku qabto, Nebi Maxamed baa ugu fadli badan. Bacda nabiyullaahi Moxamed calayhi salatu wasalaam afdalu lambiyaai waa ayo? Waa Nebi Ibraahim. Sababtuna waa maxay? Itixaanyada uu maraya fiiri kulli noloshiisa dhannayd Ibraahim bilowgeedii iyo dhammaadkeedii wuxuu u taagnaa difaaca laa ilaaha ila Allah. Marba dhinacay noqotaba jidhkiisa naar baa loogu riday. Iska dhaaf wax kaloo dhan, xataa jidhkiisii ayaa naar iyo dab loogu riday, laakiin Ilahay baa badbaadiyey subxana wa tacala. Wakadalika najzi lmuxsiniin. Ilahay wuxuu leeyahay laakiin kuwa dambe oo dhan waxaan kaga tagnay nabadgelya Ibraahim korkiisa ahaatay. Waxaa la sheegay ma jiro diin cid ku abtirsata ilaa Nebi Ibraahim way taqaanaa, wayna ammaanaysaa Ibraahim, wayna jecel yihiin dhammaan. Iska badaa Islaamka, Qur-aankeenna waxbaan ku aragnayba in la iskuba qabsadayba oo saddex qolay leen ayaa ugu waaweyn oo saddexdii kitaabada samaawiga haysan jira. Hadda hal kitaabun baa jira oo samaawi, waa kitaabka Qur-aanka. Ma jira kitaab kale samaawi, waa dhammaadeen, waa la nasakhay. Laakiin Yuhuudda iyo Nasaarada iyo Muslimiinta waa saddexda ummaduhu kolka la fiiriyo ugu waaweyn, saddexdooduba isku qabsadeen, laakiin Ilaahay baa kala saaray. Maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walakin kaana xaniifan musliman. Marka Yuhuud waxay taagantay Ibrahim inagu ahaa, Nasaarna waxay taagantahay anagu ahaa, Muslimiintuna Ibrahim muslim buu ahaa. Marka ma jiro qof adduunyada jooga ilaa Ibraahim wuu ammaanaya, waa jecel yahay. Marka waa wanaag, ammaantaa wanaagsan ayaan uga tagnay kuwa dambe buu Ilahay yidhi. Maxaad u malaynaysaa kuwii ka horreeyey? Iska badaa kuwii ka horreeyey ambiyadii Ilaahaye, xataa kuwa dambe Ilahay wuxuu leey waxaan kaga tagnay salaamun calaa Ibraahim kadalika najzi lmuxsiniin. Saa un baana u abaal marinaa wanaagga kuwa la yimaada. Laakiin adi maxaa laga rabaa? Adigu inaad la timaado wanaag, Ilaahayna waa kuwa abaalgudaya subxaana wa tacaala. Inahu Ibraahim min cibaadina, addoommadanadu ka mid ahaa, almu'miniina ee Ilaahiya nabi rumeeyey. Wabasharnaahu waxaan ugu bishaaraynay biIsxaaqa Isxaaq nebiyan xaaluu nebi yahay oo min asaalixiina ku wanaagsan ka mid ah. Qisadii markii halkaa ku dhammaatay imtixaankii Ibraahim noloshiisa oo dhani ma ahun in la itixaamo, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala marar badan buu u bishaareeyey. Ibraahim laba bishaaro ayaa loo bishaareeyey, labadaasi marna yayna iska kaa qaldamin. Mid waynu soo maray, tilmaam buu lahaa, laakiin bishaaradaasi waa ayo? Waa Nebi Ismaaciil. Maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay? Xaliimin, dulqaad badane. Inuu dulqaad badan yahayna waxaad ku garanaysaa, dulqaadku horta waa samirka. Haddaad maqasho ninkani waa dulqaad badan, waa qof samir badan weeye. Waa lagu gowracayaa intuu yidhi buu yihi insha Allahu tacaala kuwa sabrayaan ka mid noqonaya. Laba mar baa loo bishaareeyey Ibraahim, marna waxaa loogu bishaareeyey Ismaaciil, marna waxaa loogu bishaareeyey Isxaaq. Bishaarada koobaad waa Ismaaciil. Ismaaciil iyo Isxaaqna yaa weyn? Ismaaciil baa weyn, Ismaaciil ayaa weyn. Oo Ismaaciil waa kii isaga oo yar xaramka biyaha Zamzamka agtiisa, Safiya Marwo dhexdooda, halkaa waa kii la dhigay, halkaa waa kii amar lagu siiyey ee lagu yidhi ka tag, ee uu ka tegey. Laakiin Isxaaq marka loogu bishaaraynayo waa gadaal, waa markuu hijrooday oo Ilaahay subxaana wa tacaala dartii u hijrooday. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Isxaaq baanu ugu bishaaraynay, weliba waa nabi, weliba kuwa wanaagsan buu ka mid yahay. Fiiri, bishaaro keliya ma aha waxaa loogu bishaareeyey. Ilaahay aayaddan wuxuu leeyahay waxaanu ugu bishaaraynay Isxaaq waa nabi, kuwa saalixiinta buu ka mid yahay. Aayad kalena Ilahay wuxuu leeyahay wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Ko waxaa loogu bishaareeyey horta wiil baa lagu siin. Laba, wiilku wiilun ma ahe ee waa nabi Ilaahay Kuwa saalixiinta abuu ka mid yahay. Kaa dhiman maayo, kaa cimri degdegi maaye, mid kale buu sii dhali doonaa oo Yacquub buu sii dhali doonaa. Yacquub ayuu sii dhali doonaa. Saa darteed waxaad in badan artaa isagoo lagu murmo ka la gowracayey ma Isxaaq buu ahaa mise Ismaaciil buu ahaa. Habeenkii dhawood waxaynu nidhi shaki kuma jira inuu yahay Ismaaciil, waayo Isxaaq markii loogu bishaareeyey waxaa la yidhi wa min waraai Isxaaqa Yacquub baa ka dambayn doona. Suurtagal miyaa marka in lagu yidhahdo wiilkanaanu kugu bishaareynay, haddana kii lagugu bishaareeyey ee lagu yihi wiil buu dhali doonaa oo lagu yihi kuwa saalixiinta ka mid noqon doona, haddana gowrac in lagu yidhahdo? Ilaan macnaheedu markaad gowracayso waxa weeye waa tegay ninkan kadeeta. Marka Ilaahay kii uu kugu bishaareeyey haddana waa la gowracay in la suurtagal ma aha. Saa darteed waa laba kala bishaaro, marna waa Ismaaciil, marna waa Isxaaq. Bishaarada dambe ee aayaddan lagaga hadlayo waa Isxaaq. Isxaaqna waxaa kasii dambeeyey wa min waraa Isxaaqa Yacquub buu Rabbi subxaana wa tacaala oo aayada kale uu leeyahay wa baarakna calayhi, Ibraahim korkiisa waan barakaynay, wa calaa Isxaaqa, Isxaaqna waan barakaynay. Isagana waa la barakeeyey, Isxaaqna waanu barakaynay buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Oo barakadoodu adduunna way barakaysnaayeen, aakhirana way barakaysnaayeen. Aakhira muxsiniinta kamid yihiin kuwa wanaagsan, adduunyadana waa ambiye Ilaahay oo dadka khayrka oogu yeedhaya. Ilaahayna uu Qur-aankiisa ku yidhi a'imaanu ka dhignay lagu daydo oo khayrka iyo wanaagga lagaga daydo. Waa lu barakeeyey. Wa min duriyatihimaa, laakiin labadaa duriyadooda waxaa ka mid ahaa muxsinun, wanaag mid la yimid. Ilahay inuu kuwa kaa dhiga un Ilahay weydiiso. Wa dhaalimun, iyo mid dulmiyey, linafsihi, naftiisa, mubiinun, oo dulmigiisa uu cad yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay laakiin duriyadoodu horta labadooduba laba nabi oo fiifiican bay ahaayeen. Laakiin fiiri cadaaladda Ilaahay, fiiriya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala kullu nafsin bima kasabat rahiina. Aayadda Ilahay wuxuu ku jaray abtirku inuusan waxba la isugu qabanin. Kullu nafsin bima kasabat rahiina. Nabi baa i dhalay un haddaad odhan lahayd, bal waxaad fiirisaan xukaamta kuwa ay dhalaan een Ilaahay lagu xidhinan, Ilaahay la barin, qaabkay wax u fasahaadiyaan. Waxay wax ku fasahaadinayaan waa maxay? Nin madaxoo sharaf laba ay dhalay. Taasi si aysan marnaba u dhicin, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qof kasta Ilaahay yidhi waxaad adu samaysay baa lagala xisaabtamaya. Waan laysa lilinsaani ilaa maa sacaa, kullu nafsin bima kasabat rahiina, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Ilahay wuxuu leeyahay laakiin waxaa ka mid ah labadaasi kuway dhaleen iyo duriyadoodii. Ilahay wuxuu leeyahay waxaa ka mid a subxaana Allah wuxuu leeyahay subxana wa tacaala muxsin, mid la yimid oo naftiisa wanaajiyey. In axsantum axsantum lianfusikum, iyo dhaalimiin kuwahoo naftoodii dulmiyey. Wa in asa'tum falahaa. Haddaad xumaan la timaado, cid kale xumaantaa miyay ku dhibaatoonaysaa? Miyay ku guban dabka? Waa maya, waa adiga. Wanaag haddaad la timaado, cid kale miyay cunaysaa? Waa maya. Ilahi wuxuu leey mid naftiisa dulmiyey. Ilaahay markaad dulmido ood Ilaahay ka kufrido ood Ilaahay qoryo qalalan garab dhigto, naftaadii baa dulmiday. Leanna naftaadii waxaad sabab ugu noqotay cadaab in la geliyo oo la gubo ayaad naftaada sabab ugu noqotay. Ilahi wuxuu leeyahay dulmigooduna uu cad yahay ayaa kamida buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Waxaanaad aragto oo dhan ee adduunyadu waa ambiye Ilahay dad ay dhaleen dhammaan. Gaalka adduunka ugu gaalsan, Fircoon, nabi baa dhalay, ma lagu karayaa? Oo nabi buu ka soo jeedaa. Arrintaa ka warrama, shaki mi ku jiraa? Bajin baa dhalay mise waa ina Aadam? Aadan muxuu ahaa marka? Soo nabi Ilaahay ma ahayn? Ma jira gaalaan nabi ku abtirsanin. Iska badaa meel kale intaadan aadin, Yuhuud waa dhal awliyo, waa awliyaa dhashay. Haddii la yidhahdo ka waran, miyaad ka dhaadhicin kartaa nin caamaa Yuhuud waa nabi baa dhalay, Isxaaq baa dhalay oo Yacquub baa dhalay oo reer Bani Israa'iil Yacquub baa dhalay? Kullu dacaami kaana xila libani Israa'iila ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsi. Man huwa Israa'iil? Waa Yacquub. Haddaba kadib xataa Nebi Aadan kolkii laga soo tago, darsigeennii horuu ahaa Nabi Nuux waktigiisi waa kii la rogay. Soo rasuul weliba isagu muusan ahayn. Maxaynu ihi gadaal iyo ka beermeen dadku?
Isagay ka beermay. Kadib Ibraahim baa laga sii beermay, ambiyadii Ilahi Ibrahim ba inta badan ay kasii beerantay. Kadib marka saddexda qole adduunka ugu waaweyn buu Isxaaq sii dhalay, oo waa maxay? Waa reer Bani Israa'iil oo ka Ibraahim baan leenahay. Reer Bani Israa'iil waxaa ka beermay maxay? Isxaaq waxaa, Yacquub waxaa ka beermay reer Bani Israa'iil oo dhan. Ismaaciilla waxaa ka beermay Carab baa ka beerantay. Ambiyadii marka labadaasi kala raacday, labadoodaa marka isxasdi jiray weligood, labadooda ayaa isxasdi jirayoo ambiyadu waxay u badatay dhinaca reer Bani Israa'iil. Waa walaalo ogow, dhinacii reer Bani Israa'iil bay u badatay. Kadib iyagii baa laga leexiyey oo yaa la siiyey risaaladii? Carab baa laga dhigay Nebi Maxamed oo ugu dambeeyey. Kadib gafuurka baa kaytuuleynayna, maba dhici kartaba, maba dhici kartaba, annagaa iska lahayn risaaladan, ma dhici kartaba dheen qolada in la siiyo. Sababta ay uga kufriyaan waa xaasidnimo darteed. Qur'aankuna Ilahay saa ku sheegay subxaana wa tacaala. Haddaba Ilahay wuxuu leey dadku labadaasi isugu jiraano, Ilaahay baaba saa ugu talagalayba subxana wa tacaala. Waladii khalaqakum faminkum kaafirun wa minkum mu'minun. Ma dhici karto weligii xaq inta uu yaallo baadilla wuu yaallaa, intuu baadil yaallana xaqna wuu yaalla, laanna siraac baa ka dhexeeya ilaa yaqiinto in laga gaadho. Ayib, walaqad xaqiiqe ee mananaa waan manaysanay calaa Muusa, Muuse iyo Wahaaruuna, Haaruun korkooda. Wanajaynaahumaa, waanu badbaadinay iyaga iyo wa qowmahumaa, qoladoodiiba, min alkarbi alcadiimi, dhibaatadii weynayd. Waa macruuf qisadani oo waa lagama daala iyaga weligoodba. Wanasarnaahum, waanu u gargaarnay. Fa kaanuu, waxay ahaadeen, hum iyagu alghaalibiina, kuwa adkaaday. Wa aataynaahumaa, waxaanu siinay alkitaaba, kitaabkii almustabiina ee caddaa ee wax ifinhayey. Wahadaynaahumaa, waxaanu ku hanuuninay asiraada, jidkii ayaan ku hanuuninay almustaqiima ee toosnaa. Wa taraknaa, waxaan kaga tagnay calayhimaa, korkooda, fi laakhiriina, kuwa dambe, waa sidii Ibraahiime, salaamu nabadgeliya calaa Muusa, Muuse korkiisa aatay iyo wa Haaruuna, Haaruun. Sababtu waa maxay? Inaa anagu kadalika, saas oo kale ayaa najzi u abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa wanaagga la yimid. Maxaa sabab u ahaa? Inahumaa iyagu min cibaadina, addoommadanaday ka mid ahaadeen, almu'miniina, ilahna rumeeyey. Markas maxaa la daba dhigayaa? Cibaadina almuminiin. Kun cabdallahi almu'min. Wanaag ma doonaysaa? Addoon Ilaahay noqo oo wanaagsan. Halkan waxaa lagaga hadlayaa, halkaa waxaa ku dhammaaday qisadii Ibraahim iyo faamilkii barakaysnaa. Halkan waxaa lagaga hadlayaa waa isla faamilkii dhexdiisi. Waa laba nabi, waa laba rasuul, waana laba walaalo ah. Waa Nabiyullaahi Muusa iyo Haaruun, waa ambiyadii reer Bani Israa'iil weeye. Somaynadho labadaasa laga kala beermay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxaanu ku manaysanay Muuse iyo Haaruun, wax fara badan baan ku manaysanay. Waxaad dhici karta inaad isweydiiso, laba la diray oo masaakiin oo Fircoon u hanjabayay buuba ahaaye, maxaa lagu manaystay? Ilaahay rasuul buuba ka dhigay labadoodaba. Ilaahay risaaluu siiyey oo nabi buu ka dhigay. Waxaa kaluu Alla leeyahay, iyaga iyo qoladoodiiba waxaanu ka badbaadinay dhibaatadii weynayd ee lagu hayay. Waxaa kaloonu ka badbaadinay haraqiina, waan ka badbaadinay. Waxaa laga badbaadiyey ileen Muuse iyo Haaruun reer Bani Israa'iil baa loo diray. Reer Bani Israa'iil ayaa guumaysanayay Fircoon. Guumaysigaa horta waanu ka badbaadinay oo dhibaatada dadkii ka nabadgeli waayey buu ka mid ahaa, oo xataa si caadi ah dee uma dhalanin ee wuxuu ku dhashay maxay? Imtixaan iyo silac iyo qarin iyo webi lagu dhex rido ayuuba ku dhashay kolka horeba Nabiyullaahi Muusa. Adduunyadu waxaad ogaanaysaa inaysan wax macno la ahayn. Rasuul Ilaahay baa maalin ku dhashay, wuxuu dhashay isagoo la qarinhayo. Maalin ku dhashayna intii mandiil lagu riday ayaa biyo lagu dhex tuuray. Baladafiiri adduunyada intuu joogay oo weligii adduunka ku noolaana dhibaatadaasi ku jiray oo adduunka kaga tegay. Marka waxaad ogaanaysaa waana kaliimullahi, waa Ilahay kula hadlay subxaana wa tacaala. Rasuul ilah ba intii la qabta dab lagu ridahayaa. Bal iska badaaya, Nebi Maxamed oo afdal ambiyaa baa dhagax intii lala dhaco baa gomadihiisa laga dhiijiyey nabiga alay slam, oo bohol lagu dhex riday rasuulka sala allah alay slam, oo iligiisa la jabiyey, oo fartiisa la dilaaciyey nabiga alayhi salatu wasalaam. Hal anti ilaa isbacun damiti wa fii sabiili illahi ma laqiiti. Ilaahay wuxuu leeyahay haddaba iyagii iyo qoomkooduba dhibaatadii weynayd baan ka badbaadinay. Ilahay wuxuu ku tilmaamay reer Bani Israil dhib weyn inuu haystay, dhib weyn buu baaba haystayoo wiilkii in wiilkaa dhasha la gowraco, gabadhaadana addoon laga dhigto, dhibaato ka weyn may jirtaa? Baddii lagu qarqiyeyna Waanu ka badbaadinay buu Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay. Kow, wanasarnaahum, waanu u gargaarnay, fakaanuu hum lghaalibiin. Ilahay wuxuu leeyahay waanu u gargaarnay, iyaga ayaana kuwa adkaadaya ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ciziga iyo sharaf iyo qalabada gaalkii Fircoona adduunka ugu weynaa ee ugu xooga badnaa ee kibir meeshuu ka gaadhay yidhi: "Ana rabbukum alaclaa, maa calimtu lakum min ilaahin gayrii, alaysa lii mulku Misra wahadihi alanhaaru tajri min taxti, afalaa tubsiruun?" Afka intii loo gooyey ayaa iyagii la yidhi: "Dhaxla, idinka ayaanu idin siinay." Ayib, Ilahay wuxuu leeyahay kuwa qaalibka adkaada ayaan ka dhignay. Aayaddu waa rajogelin oo ilan qisaska kolkii laynooga qisoonayo iska hadal maaha, waa hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxbaa ku jira, waxaa ku jira oo laynoo sheegayaa cidhibta dambe ee wanaagsan. Xaqa mararka barhkood ha la dakro, ha la oof wareemo, ha la lalijiyo, ha la gilgilo, ha la tunjileecsado, ha la isku dayo, laakiin caaqibada marka ugu dambaysa isaga unbaa guulaysanaya. Saa darteed baa Ilahi subxana wa tacaala uu leeyahay kuwa guulaysa ayaan ka dhignay, kitaab cad baana siinayo, kitaabkii Towraad ahaa oo kitaabka Qur-aanka markii laga yimaado kitaabada kitaabkii ugu weynaa, kitaabkaa cad ayaanu siinay buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Dhexdiisana Islaam iyo diin ayaa ku jirtay. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay jidkii toosnaa ee wanaagsanaa ayaanu ku hanuunay. Rabbi subxana wa tacala xaqu waa jid toosan, baatilkuna waa wadada qallooca. Jidkaasi waa kii toosnaa Ilahay noogu talagalay, jannaduuna ina geynaya. Laakiin haddaad ka leexato adigaa qaldamay. Dee hashi xerada gara martana libaax iyo dhurwaaga ayaa bannaanka ku cuna. Adigu markaasi ha isu gelin. Ilaahay wuxuu leeyahay wataraknaa calayhima fi laakhiriin, kuwa dambena waxaan kaga tagnay waa sidii Ibraahim, salaamun calaa Muusa wa Haaruun ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Oo waayo horta Ilaahay baa subxaana wa tacaala ammaanay, Ilaahay baa nabadgeliyey. Ummadaha ka dambeeya oo dhanna Ilahay wuxuu leeyahay kuwa ay ammaanaan ayaanu ka dhignay, dhibaato walba ayaanu ka badbaadinay ayuu Rabbi subxaana wa tacala. Sababtuna waa maxay? Ina kadalika najzi lmuxsiniin. Aad baa loogu celcelinaya, sooma jeedid? Ina kadalika najzi lmuxsiniin. Haddana waxaa la daba dhigayaa inahumaa min cibaadina almu'miniin. Ibraahimna isaguna saasoo kale ayaa waxaa la yidhi inahu min cibaadina almu'miniin. Haddaba addoon mu'min ah oo Ilaahay u hoggaansan oo Ilaahay rumaysan sharafta ay leedahay ayaa laguu sheegayaayo, waxaa lagu barahayaa Ilaahay ku xidhnow oo isaga u hoggaansan. Haddaad Ilaahay ku xidhnaato inta kale cidna ha u aabayeelin. Nabigeena calayhi salaatu salaam dhibaatada ugu dambaysa markii la dhibaateeyey ee nabigu calayhi salatu salaam la dakray ee rasuulku murug darteed uu waxba kala garan waayey ee nabigu isagoo iska socda uu arkay isagoo magaaladii Maka soo dhex galay, intaasoo maylla uu soo jaray, hadalkiisa nabiga ugu horreeyey waxa weeye: "Ilaahu haddaadan adu ii cadhaysnayn uma aabayeelaya waxa ka soo hadhay oo dhan." Walidaalika saa darteed ayaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay labaduba addoommadanadii wanaagsanaa ayay ka mid ahaadeen. Wa ina Ilyaasa, Ilyaas la min almursaliina, kuwa la diree buu ka mid noqday oo uu ka mid ahaa. Id waqti sheeg qaala uu yidhi liqowmii qoladiisii, ama id waqti baan dirnay, darafka labada waa lagu tacallujin karaa, arsalnaa iyo udkur. Alaa tattaquuna, war Ilaahay maydan ka baqaynin? Atadcuuna, war ma waxaad baryanaysaan ood caabudaysaan baclan, ilaah baclan la yidhahdo waa sanam, watadaruuna aad ka tegaysaan axsana alkhaaliqiina, kuwa wax abuura kii ugu wanaagga badnaa? Fatabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin fii axsani taqwiim. Allaha Ilaahay miyaad ka tegaysaan rabbakum rabbigiin ahaa iyo wa rabba aabaa'ikum aabbayowgin rabbigood alawaliina ee horreeyey. Halkanna waxaa lagaga hadlayaa Nabiyullaahi Muusa iyo Nebi Haaruun qisadoodii oo gaaban baa halkaa lagu sheegay. Ma intaa un baa lagaga tegay? Waa ka buuxaan Qur-aanka. Halkanna waxaa laga hadlayaa Nabi Ilyaas. Nabi Ilyaas asalba fiiriya, ambiyada Ilaahay marka laga hadlayo ee Qur-aanka laga hadlayo tafsiirkooda waa meelaha ugu israa'iiliyaadka badan. Meel walba qolo unbaa ka muranta. Ilyaas mufasiriin badan baa waxay qabaan Nebi Idriis weeye. Ilyaas iyo Idriis waa isku mid, waa laba kala luqo. Dhinacanna waa Ilyaas, dhinacanna waa Idriis. Oo adoo Cabdi yidhi iyo addoon waa isku mid, sooma? Cabdi iyo addoon. Waxaan leenahay Ambiyadan horta waktigoodii inagu maynan soo gaadhin, waa kow, soo maa? Kitaabu Ilaahay soo dejiyey oo uu ku qoran yahay sidaa inuu ahaana maynaan arag, oo kitaabkeenna ka horreeyey. Kitaabkeenniina Ilaahay wuxuu ina yidhi subxaana wa tacaala: wa ina Ilyaasa la min almursaliin. Idriisna gaar baa waxaa loo yihi wadkur baa gaar loo yidhi Idriisa wa Idriisa Ilyaasa. Suuratu Ancaam baynu ku soo maray dhowr iyo tobankii nabi ee laisdaba dhigay, isagoo Idriis iyo Ilyaas la kala yidhi, midna waa Idriis, midna waa Ilyaas. Haddaba Ilyaas horta waa rasuul Ilahi subxana wa tacaala, Idriisna ma ahe e waa rasuul gaara. Nabi keliyana ma ahayne, nabina wuu ahaa, rasuulna wuu ahaa. Ilaahay baa qiray wa ina Ilyaasa la min almursaliin. Laakiin Ilyaas ciddii loo diray iyo meeshay deganaayeen iyo mustaqbalkooduu siduu ku dambeeyey lama hayo. Fircoon waxaa loo diray Nabi Muuse. Fircoonna waan haynaa, meeshuu deganaana waan haynaa, Muusena waan haynaa, cidhibtii meeshii ku dambaysana waan haynaa. Laakiin Ilyaas meeshii qoladii ay ku dambaysay lama hayo, meeshay deganaayeenna lama hayo. Laakiin waxaa la hayaa in la diray kow, sanamkay caabudi jireen magiciisana waa la hayaa. Oo laba soo maaha. Maantana adduunyada waxaa joogta magaalo Baclabaka la yidhaahdo baa joogta. Marka saa darteed waxaad arkaysaa in badan mufasiriintu iyaga oo kule Bacle Idriis meeshii laga diray horta waa Ardushaam. Horta wax lala yaaba maho, ambiyada inta badan waxa laga diri jiray Ardushaam, waayo waa dhulkii barakaysnaa. Maantana magaalo Baclabaka la yidhahdo waa Lubnaan, soomaa meesha ku taallo Baclabaka? Waa Lubnaan. Naxwada markii la baranhayo soomaadan arki jirin murakabka malayansarifka markii laga hadlayo, mithaalka maxaa kamid aha? Baclabaka. Murakabka macnaha waxaa weeye, murakabku waa laba qaybood oo waa masji iyo idaafi. Masjigu waa ka malayansarifka, waxa weeye laba shay oon islahayn ba intii la isku qabta hal magac laga dhigayaa. Waa bacle iyo bako. Bacle waxay yidhahdeen waa sana magici waabaka. Ilaahay baa wuxuu leeyahay kolkuu Ilyaas ka hadlayey: atadcuuna baclan watadaruuna axsana alkhaaliqiin. Bakana magaalay ahayd bay idhahdeen. Labadii marka in lasku intii laisku dara waxaa la yidhi Baclabaka, sida Xadramuut oo kaleeto, Xadramowt, xadara iyo maxaa la isku qabtay? Mowt oo geeri ah. Malaysarif isla noqdeen. Markaas intay isku lunjeexeen intaasoo dhan waxay dhahdeen meesha Shaam bay ahayd, laakiin inay Shaam ahayd iyo inaysan Ilaahay baa garanaya. Laakiin sida loo badan yahay Bacle waa sana magicii. Qur-aankayna saasi kuba caddahay oo in la jasmiyaaba qurux badan, lianna Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, wuxuu ku yidhi reer Bani Israa'iil ba horta loo diray oo waa ambiyadii reer Bani Israa'iil Ilyaas. Laakiin Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ilaa hadda way la baxaan magaca Ilyaas, way la baxaan weliba isagoo sidiisa abay la baxaan oo waxba ayna ka bedelin Ilyaas. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay qoladiisi intuu tegay ba wuxuu u waaniyey, markaasaa wuxuu yidhi: war miyaad waalan tihiin? Ma intaad caabudaan Bacle oo sanam ah baad Ilaaha idin abuuray ee ku wax abuura kan ugu wanaagga badan ahaa miyaydun ka tegaysaan? Ayuu ku waaniyey. Ilaahay weliba idinka rabbi idiin ahaa oo aabbayowgiinii hore rabbigood ahaa oo ilaah kale uusan jirin oo keligii ah oo isagu wax abuura. Oo ma waxa laga wadaa ma Bacla wax abuuri kara? Maya, waxa weeye waa bitaqdiir oo khalqiga Ilaahay subxaana wa tacaala. Qur'aankana in badan bay kusoo aroortay, fatabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin fi axsani taqwiim. Ma cid kaloo wax abuuri karta o istaajin karta baa jirta? Hadday biloaadanka xitaa wax isku dayaan, waad aragta, waa ka malmaluuqaan saddexda farood iyo jin iyo jinka jaanka ka dhigaan. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa abuuraba kuwa wanaag badanoo khalqigiisa oo dhan baa qurux badan. Mid walba siduu Ilaahay ku abuuray ayuu ku qurux badan yahay. Marka caqligoodii ilan qofka waxaa lala hadlaa wuxuu aaminsan yahay. Iyagu waxay aaminsan yihin Bacla waa ilah, soo ma? Iyagu saasay aaminsan yihiin. War kuwa qadaro, war Ilaaha subxaana wa tacaala kuwa abuura Ilaahay ugu wanaagsana intaad ka tagtaan sanam xun oon waxba abuuri karaynin oo noolayn oon hadli karaynin miyaydun caabudaysaan? Maxaa idinku dhacay? Ilaahay waa rabbigiin, waa bayowgin rabbigood ee Ilahay keligii caabuda. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.